Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeeni Marwo ayaynu mar kale hawada ugu kulanay. Toddobaad kasta waxaanu kusoo qaadanaa amaba kaga waranaa horumarinta haweenka Soomaaliyeed iyo markaasi wax kasta oo kamid ah amaba dhiiri gelinaya haweenka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa inagu martiya gabadh dhalinyara oo markaasi qortay, waa markii ugu horeysay dabcan intaan ognahay laga qoro cilmiga adeega bulshada buug laga qoro. Gabadhani buuggan bay qortay, martida barnaamijkan toddobaadkan igo ah. Waxaan jecelahay intaan barnaamijkan ku guda jirno bal inaan qeexno cilmiga adeega bulshada iyo sida ay markaasi sida ay ku dooratay inay buuggan qorto. Shukri Cawl, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Marwo.
Waan dhawahay walaala, waad mahadsanta Mushaaq, adiga iyo bahda Astaan TV.
Waa tahay, soo dhaweynta intaasaan kaga imaado. Ugu horeyn Shukri, Shukri yaraan dhahda anigu maadaama adoo aada yar ku garanayo, mar kale aan kusoo dhaweynay. Bal waxaan jecelahay waqti yar oo kooban halkaad ku dhalatay, Hargeysa dabcan ku dhalatay, waxbarashadaadii un markaasi inaad nooga sii ambaqaado.
Waad mahadsantahay walaal Mushaaq. Waarna bir hore suukan dambeysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaal, magacayga wasa sheegtay waa Shukri Cawl. Waxaan ku dhashay ku barbaray magaalada Hargeysa. Waxaan dugsigayga hoose dhexe aan kusoo qaatay Albaxrayn Schools. Kaygii dhexe, kaygii sare waxaan kusoo qaatay Caalami Secondary School. Haddana waxaan ahay ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa oo sanadka saddexaad ku jirta, dhigatana Cilmiga adeega bulsho, social work.
Barataa? Fakalkanaad buug wax ka qortay?
Haa, Fakalkan aan ka qoray buugga.
Waa tahay. Maxaad ku dooratay inaad qorto, maxaa la dhahdaa, aada mawduucan wax ka qorto iyadoonay hore u jirin dad wax ka qoray intaan ognahay?
Wala waxaa jirta horta qoraalka waan iska jeclaa ilaa yaraantaydii, oo hibo waxay ahayd waxaan maaragtay marka waqtiga ahayo iska qori jiray waxyaabo fara badan. Beriga yaraan iska qori jiray xasuus qoro iyo maaragtay waxyaabahan dhex mara ardayda saaxiibkanay. Markaan weynaadana ay noqotay inaan maqaalay waxaa iska qorqoro. Marka waxay ku dhacdaan oo qoritaankaa wada ayaa maalin maalmaha kamid a anigoo kuliyadda naga jiraan oo sanadkii labaad ah oo cilmigan aan baranayo ayaan dalka dibadiisa ayaan u baxay. Markaan anoo habeen keli ah oo hotel jooga ayaan waxaan baadhayay, markaa cilmigan baan doonay inaan dibadda kusoo bartay, may suurtagelin. Markaa cilmigii baan baadhayay, markaa waxay soo baxday buwaag badan oo laga qoray, hadday noqoto social work in Canada, social work in America, yacni aan buwaag badan oo reference baan helay aan wax ka ogaado. Somalilandna may jirin meel aad reference ka hesho markaad doonaysa in cilmiga aad baadho. Waa sabab kamid a sababahan markaa buuggan aan u qoray in qof kasta oo reference doonaya inuu helo inuu buuggan akhriyo.
Aad u qortay. Aad iyo aad.
Laba, waxaa jirtay markaan dalka joognay intaanan tegin ka hor caqabo badan oo buug ay naga haystay cilmigan aan baranayno, oo hadday noqoto waalidkii weli muu maqal. 6-7 sano ka hor buu buug ayuu cilmigan dalkeena imi. Marka anagu waxaan ahayn dufcadii saddexaad baan heno kusoo biirtaa kuliyaddan barata. Marka may jirin waalid garanayo yani ilmihiisii hore dhigtay kuliyaddan adeega bulsho, social work. Kuwiina waxay baran jireen caafimaadka, engineeringa, waxaas. Marka waalidku wuxuu odhanayaa cilmigan maadaama cusub yahay, dadka la caawinayaana aan lacagii waxba ku helayan ka odhanayaan, yani iyo saas iyagu ismoodaya inaanay caqabad ku noqonayaan inaad cilmigan dhigan.
Waxaan jecelahay Waxaan rabaa inay bal Shukri ay dadku horta ogaadaan intaynaan caqabadaha iyo siyaabihii aad u qortay iyo waxaas kaloo dhan marka laga yimaado iyo faahfaahinada kale, horta cilmiga adeeg bulsho muxuu noqonayaa macna ahaan, waa inay dadku fahmaan. Marka bal taas noo yara faahfaahi.
Walaal, horta cilmigan waxa weeyaan waa wuxuu kamid yahay culumta dunida lagu barto, sida medicineka, engineeringka, bahalkii architecture, waxaasoo kale uu lamid yahay. Marka waa cilmi lagu barto in la caawiyo dadka u baahan caawimo. Waad ogtahay meel kastoo nolol ka jirta adduunyada amba nolol kastoo duni meel ka jirtaay waxaa ku lamaa caqabado nololeed iyo dhibaatooyin nololeed. Qof kastoo nool waa sunno waajiba inuu la kulmo dhibaatooyin nololeed. Marka dadka aan helin caawimo amba u baa dhibaatooyinkaasi ku noqdaan caqabad ay waa dadka ka shaqeeya inay xaliya dhibaatooyinka nololeed, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid dadka disableka iyo laxad la-aanta, waxaasoo dhan bay ay waa dadka caawiya. Marka waa cilmi lagu barto si cilmiyeysan oo aqoon leh in aad u caawiso qof.
Marka
Adeeg bulsho loo fidinayo.
In loo fidiyo.
Nooc doona ha ahaade ayaan odhan karnaa.
noocu doono haddii la caawiyo. Marka caawimadaas waxay noqonaysaa inaad qof qof adoo inaad yacni qof keligaa aad caawisid, inaad koox koox u caawisid iyo in bulsho dhan aad isbedel ku samaysid caawisid.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waata intaasaan kaga imaado sharaxaadda cilmiga adeega bulshada. Ma bulsho gaaraba markaasi loo fidiyaa haddii macnaha adeegan cid la bulsho la siinayo? Ma bulsho gaaraba, ma bulshada oo dhan ba ay markaasi deegaankaas ama magaaladaas ama gobolkaasi ka jirta?
Walaa caadiyan ba bulsho meel ku nool saddex level ba loo kala qaybiyaa. Waa levelka la yidhahdo waa dadka aadka u baahan ee faqiirinta ah, waa dadka dhexe ee iyagu bulshada dabaqada dhexe kaga jira, iyo dabaqada saddexaad. Marka saddexdaa dabaqoodba amba three levelskaba qofkan adeega bulshada la yidhahdo amba adeega bulshada la yidhahdo amba social workerka la yidhahdo ay intaba uu shaqeeya. Laga yaaba qofkan maaragtay saboolka ah inuu ka caawiyo si uu heli lahaa cunto hadoona haysan, si uu heli lahaa caafimaad bilaasha, si uu heli lahaa waxbarasho bilaasha, inuu adigu waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha muhiimka inuu ka caawiyo, hadhow toolana uu meel ku xidho.
Waa tahay.
Dabaqada dhexe laga yaabo inuu ka caawiyo mushkilado nololeed haysta sida isku furan, isku buuq, waxaasoo lamida oo kale inuu ka caawiyo. At the same time waxaa dhacda dabaqada sare oo kale in iyagana laga caawiyo dhibaat waxa la qof yani waxaa jira badanaa problemska dadka dabaqada sare kusoo wajaha waxay noqdaan inay isku buuq ku dhaco, inay fikiraan in mar keliya hanti uu lahaa uu mar waayo oo crisis ku dhacaan, waxyaabaha degdega ku imaada dadka wana waan caawinaa. Laakiin dadka ugu badane yani shaqada ugu badan u baahane ee caawimo badan waa dadka maaragtay saboolka ah. Laakiin dhammaan dabaqadaha nolosha bulshada ku kooban tahay oo dhan qofkan adeega bulshada waa qof loo tababaray inuu ka shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa haddaba buuggan ee cilmiga adeega bulshada weliba ay raacsan tahay Somaliland ay raacsan tahay, imse qaybood buu ka kooban yahay? Waxyaabaha gudihiisa ku jira ee kuwooda ugu muhiimsan amaba inta qaybood uu yahay baan jecelahay isagana bal inaad in yar nooga sheekeyso.
Okay, su-aasha haddaan mid tii aad marka hore weydiiso ku daro waa caqabadii ah. Marka caqabadii waxaa naga mid ah inaynay bulshada cilmigan fahansanayn. Bulshadii aan u shaqeynayna cilmigan la fahansanayn oo moodaya hay'ado wax ku qaadanaya oo hay'ado inta magacanta ka qoran iska tegi jiray baa sabab u noqday. Sidoo kale waxaa jirtay in waalidkii aanay fahansanayn. Markaa caqabadahaasoo naga waajahay bulshadii ayaa sababtay bal inaan dadka cilmigii barno. Iyo asxaabtii aan jaamacadda wada dhigano iyaguna maaragtay markaad maxaad baranaysaa kuwa social kugu qoslaya oo iyagu kuliyada kala dhigta. Marka caqabadahaasoo dhan baa igu sababay in bal cilmigaas ay u fahmaan aan ka qoro, waxaa yidhahdaan waxaasaan qabanay, waxaasoo kale maad qabataa. Saddex cutub buu kala qaybsamaa buuggani guud ahaan. Marka cutubkaad wuxuu ka hadlayaa cilmigan buu dadkii baraya maadaama aanay aqoon. Waa maxay cilmigani, goormuu dunidan yimi, islaamkii aragtidu ka qabo, dhaqanka Soomaalida ma lahayn qaab waxaan isku caawino, waxaasoo dhan buu dadkii u sharaxaya. Cutubka labaadi wuxuu ka hadlayaa cilmigani ee dunida laga yaqaano seebuu Somaliland ku yimi, yaa keenay, ururkii keenay, ururkii yacni ka shaqeynay marka keebuu ahaa, sideebaa Jaamacadda Hargeysa ay u noqotay iskuulkii ugu horreeyay ee cilmigan laga dhigto. Cutubka ugu dambeeya qofka akhrista wuxuu ka akhrisanayaa kaysaskii ardaydu xaliyeen.
Waa tahay. Marka waxaan rabaa marka laga imaado inaad dadkii barteen cilmigan adeega bulshadu waxa uu yahay, kaasi marka laga imaado inaga laftigeenu si kooban oo markaasaan isle way fahmi karaan baynu u sharaxnay intii barnaamijka bilowgiisii. Wax isbedeladii markaasi labada mawduuc ee kala isbedelada aad samayseen iyo markaasi kiisaskii aa xaliseen intay idiin yimaadeen aad dhamayseen markaasi xal u hesheen baan rabaa inaan kala qaadno. Aan ugu horeeyo waxyaabihii isbedela ay sameeyeen dadyowgii bartay cilmiga adeega bulshada. Marka laga imaado Shukri ahaan iyo tiimkaaga wixii aa xaliseen, ardaydii baratay isbedeladii ay sameeyeen baan u baahnahay.
Horta dhammaan ardayda barataa cilmigan waxa la baray ethics iyo principles.
Waa tahay.
Marka waxay bedeleen yacni bulshada qaab fikirka ay qaban jirtay. Waxay bedeleen inaan hay'ad un wax laga sugo. Marka imika dhammaan ardaydu marka waa la kala qaybiya, degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhan baa loo kala qaybiya, iyagoo la shaqeeya guddiya xaafadeedka ka shaqeeya ee arrimaha bulshada ka shaqeeya degmooyinka. Marka waxay bedeleen in laga sugo hay'ada un oo hay'ada wax bixiso, hay'ada wax ay ka shaqeyso oo arrimaha bulshada ay ka shaqeyso ayay bedeleen, oo in arday wax soo barto, dalka wax ku barto, ilaa hadda arday oo meel ka shaqeynin inay iskood wax u xalli karaan oo qaban karaan baa la bedelay. Fikirkaa waa la bedelay. Sidoo kale fikradii ahayd cilmigana waxba lama qabto ah ayaa la bedelo, wax noqotay dad wax qaban karo oo iminka maalmaha xafladaha iyo maalmaha waxyaabaha weyn la qabanayo ardayda jaamacadda waa lasoo doontaa.
Waa tahay.
Marka isbedelada kale waxa weeyaan dee adigu maxaad u malayn arday qolo kastoo arday oo sanadka labaad ku jirta waxay xaliyaan 4tii bilood waxay xaliyaan ilaa 100 case.
Ayay xaliyaan.
Ayay xaliyaan. Marka 100 case waa 100 nololeed oo la bedelay. Waxay ka dhigan tahay midaas in bulsho dhan la bedelay bay ka dhigan tahay.
Marka wallahi isbedelo badan bay kusoo kordhay ardayda wax baratay.
Ayaa samayseen. Waa tahay, aynu tagna haddaba kiisaskii aa xaliseen, adiga iyo markaasi tiimkaaga kula dhigta fakalkan ee jaamacaddu.
Haa, dhammaantood.
Kuweebaa ugu muhiimsanaa, mid ama laba haddii aynu ka gaadhin karno?
Kiisaska aad bay walahi u fara badan yihiin, iyagoo si guud u sharaxan oo qaabka ay yihiin.
Amaba kuwii ugu saameynta badnaa ayaad xaliseen.
Of course, haa. Haddaan mid nooga soo qabto, mid runtii ay xaliyeen ardaydii ila midka ahaa, waxaa ka mid ah hooyo iyadu waxa caruur ay dhashay amba faamiliga ay gacanta ku hayso, hooyo aabba u ah, ayaa waxaa dhacday waxay xirfad kaliya taqaantay. Xirfaddaa kaliya taqaantay waxay ahayd khadaab amba xino saan u naqaano.
Waa tahay.
Xirfaddaa kaliya loo shaqeyn jirtay, muddo badan ay ku shaqeyn jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in xinaa badan waa side effects buu leeyahay, waa lagu indhabeelaa.
Aad iyo aad.
In hooyadii indhabeesho markay muddo badan ku shaqeyso. Kadib waxaa dhacday in hooyadii markii in badan lagu lahaaday kiradii, iyaduna aanan weli dhakhtar aan la geyn, waxba aan la geyn, dee caadina ay u indhabeeshay, in hooyadii guriga laga soo lagu yidhaahdo dee lacag baa dee loo baahan yahay dad hayn dee ka bax.
Waa tahay.
In markii hooyadii lasoo turay in jaarkii ilaan xaafad dhan dul tagi karaan, jaarkii kala qaybsadeen.
Iyadii caruurteedii.
Iyadii caruurteedii.
Waa tahay.
Oo ilaa saddex qoys kala qaybsadeen. Waxaa dhacday markii la kala qaybsaday in hooyadii ay ogaadeen guddidii xaafaddu ka shaqeynaysa. Guddidiiba deeta qoladii ardaydii degmada ka shaqeynaysa lasoo xidhiidhay. Kadib waxay u sheegeen inay jirto hooyo nooca noocaasi, waana badanaa guddidu baa soo sheegtay dhibaatooyinka xaafadda ka jirta. Waan u tagnay, markaan u tagnay baan hooyadii la hadalnay, hooyadii baan wareysanay, warbixinta ka qaadnay baan ku hornay waa sax weeye, waxaan kuu raadinay. Badanaa adeegayaasha bulshada waxay raadiyaan xaafadan amba problemkan qofka haystay xageebaa ugu wanaagsan yahay. Haddii markaa hooyada raashin wax loo raadin lahaa, way ka dhamaan lahaa beri kamaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hooyadii u shaqeyn jirtay ayaa istalanka soo ah in iyadii caafimaadkeedii laga hagaajiyo, kadibna iyadu ay dib ugu shaqeyso oo inay dib inoogu baahan.
Saa iyadu ugu shaqeyso caruurteeda. Waa tahay.
Marka hooyadii baa dhakhtarkii weynaaba naga ogolaaday in si free ah loo qolo. Kadib waxaa dhacday in hooyadii lasoo qado, dhakhtarkii la keeno.
Waa tahay.
Dhakhtarkii inuu dawooyin siiyo, dawooyinkii si free ah loo siiyo, dawooyinkii markaa wiig soo qaatay kadib in qaliinkii la fuliyo. Qaliinkii si free ayaa loogu fuliyey, waana lagu guuleystay, alxamdulilah. Hooyadii wiig kadibba iyadaa caruurta u shaqo tagto oo xirfad aan tii hore hayn ugu shaqo tagto oo muruq maal ah.
Waa tahay.
Dee beri caruurtii iyaga sidii hooyadood ugu shaqo tagtay dee biilkii iyo shelterkii Haa.
iyadaana markaasi caruurteedii iyo noloshoodii xalisay. Aad iyo aad.
Marka waa kiis kamid ah kiisaskii maaragtay.
Waay, ku labaad oo markaas aad isleedahay saameyn buu leeyahay?
Walaa waxaa jirtay caruur badan oo maaragtay disable ah, oo waxaan ujeedaa in laxaadla. Waxaa dhacday markaa in caruurtaa badan guriga iskaga ciyaari jireen. Marka dhowr baa jiray caruurta badan guriga ku ciyaari jireen. Yacni markay hooyo shaqeynayso waxaas oo kale, waxaa jirta inay boodhka isku qasaan. Marka isku degmay haayeen oo jaarna way haayeen, inay boodhkii wixii fiigadii wixii isku wada qasaan. Waxaa dhacday markaa inay degmooyinka xaafadu markaan indhendheen oo kale lasoo ogaado loo soo gudbiyo. Waxaa dhacday markaa Bisha Cas waxay si free u bixaysaa gawaadhida lagu ciyaaro. Dhammaan caruurtii inta la kaxeeyey, ilaa lix ilaa toddobayna haayeen baa filaya, inta la kaxeeyey in si free gawaadhi loo siiyey. Marka ilmihii waxay ka caawinaysaa in hooyada marka u labisto gaariga ay gasho inuu ilmihii iska socon karo, boodhi bila waxna aanu qasanayno, aanay maaragtay cudur ku noqonayn dee waxaan u cunayaa.
Waa tahay.
Marka caruur tirada waxaata ku socon karto, ay kaxaysan karto, meelageyn karto, oo ilmihii yar aan guriga ka bixi jirin la ka kaxayn karo. Marka kaysas badan oo runtii la xaliyey oo isbedel badan keenay oona dowlad waxba aan xalin karin ayaa jirta.
Markaas aanay dowladdu ogeyn ama aanay dowladdu wax ka qaban, idinku aa qabateen.
Aan ka Qabanay, haa.
Waa tahay. Waxaad soo koobi doontaa markaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee idinku soo noqday maxay yihiin, aa markaasi is odhan kartaan waa wax fiican oo markaasi shaqadaas baga qabateen aad odhan kartaan?
Horta mid waxaan waa waajibna saarnaa de oo Ilaahay ajra kaa qoro khayr, laakiin waa waajib ku saarnaa. Waa waajib markaad cilmigan dooranaysaa inaad doorato inaad caawiso qof banaan.
Waa tahay.
Marka waxyaabaha u badan ee feedback ugu soo noqonaya wuxuu noqonayaa inaad runtii adigu naftaada aad dareentid yacni happy in qof dhan noloshiisa adiga maaragtay uu kugu noqday. Beri ka maalina dee waa shaqaad ku shaqo tegi karto hay'adaha maxalliga ah, kuwa dawliga ah, wasaaradaha, wasaaradda arrimaha bulshada, goobaha NGO-yada, waxaasoo dhan aad kula shaqeynaysid oo hadha tulada shaqa rasmiya ku noqonaya, experience bay ku noqonayaan. Waxaanaad ku dareemaysaa inaad bulshadaada caawisaayo waa wax aada u muhiima degmada aad ku nooleed inaad dhibaato ka xelisaay.
Waxaad dareemaysaa wanaag iyo farxad.
Aada iyo aad. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Marwo. Toddobaadkan saan barnaamijka furitaankiisa idinku sheegay, waxaanu kaga sheekeyn doonaa martida barnaamijka saan idin sheegay waa xawayaan Shukri Cawil, oo markaasi gabadha qortay buuggan cilmiga adeega bulshada. Dabcan buuggan gudihiisa waxaa ku qoran iyo markaasi su-aalo yar oo kale isleena muhiim bay yihiin baanu weydiinaynay, oo markaas iyada laftigeedu waxay halkan ku fahansiinaysay qaar badan oo daawadayaasha iyo aniguba markaasi kamid ah in aynu fahno cilmiga adeega bulshada wuxuu yahay iyo markaasi bulshadeena, weliba ta gaar ahaan Somaliland, markaasi waxa uu qaban karo amaba muhiimka inoo yahay. Aad waa mahadsan tahay. Cilmiga adeega bulshada, Shukri, iyo markaasi dhaqanka Soomaalidu maxaa iska khuseeya?
Waxaa iska quseeya beriga hore dhaqankeena Soomaali waxaa jira qaabo badan oo ay isku caawin jireen, maadaama iyagu cilmigan miyo aqoon, maadaama Islaam ahaayeen, diinta Islaamkana ku farayso inaad ay iscaawiyaan. Marka waxaa jiri jirtay beriga hore in reerkeena abaari ku dhacdo in xigtadoo dhami, xigtad xigaal baa la ahaa, in markaa iscaawiyaan oo dee reerka loo gurmado, raashin iyo wax la siiyo iyo hoy la siiyo. In markay waxyaabaha degdega sida floods-ka, daado markay imaadaan kale, in la caawiyo reerka ku abaaroobay, in keena waalan qaab loola dhaqmi jiray oo la ilaalin jiray. Waxaa jirtay markaa dhaqankeenu wuxuu lahaa caadooyin fara badan oo aada u qurux badan oo lagu ilaalin jiray dadka baahan ee bulshadana kamid ah, kuwa laxad la-aanta iyaga qudheedu sibaa loola dhaqman jiray oo wanaag iyo baalbale. Marka buugga wuxuu xusayaa in dhaqankeena Soomaalida qudhiisuna uu lahaa qaab lagu caawiyo dadka baahani markaas jiray.
Waxaa la marayaa waqti dunidii hore isbedeshay. Markaasi teknolojiyadda hadda jirta lafteedu waxay qeyb ka qaadatay inay dadku aada u ilbaxaan oo markaasi casrigan lala tallaabsaday iyo waqtigan la marayo. Markaasi cilmigan iyo waqtigana sidee bay isula falgeli karaan maad malaynaysaa?
Cilmigan horta wuxuu dunida imi qarnigii 19aad baadu toos uu noqday cilmi caadiya.
Waayahay.
Marka maalin maalinta ka dambeysa tadawur baa ku imanayay, methods iyo kolba waxyaaba cusub baa lagu soo dirayay. Marka cilmigan iyo imika qaabku hadda u jira aan u dhiganayay waa qaabka ugu professional la isticmaalo qof lagu xalin karo dhibaatooyinkiisa, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadan iyo waxaan laga faa'iideysanayo. Marka shan qaybood buu u kala qaybsamay si guud marka loo eego. Hadda waa social worker, modern social worker casriga ah. Wuxuu kala qaybsamay qayb la shaqeysa dhakhaatiirta, waxaa la psychiatric social worker baa la yidhahdaa. Waxay xaliyaan dhibaatooyinka aanu xalin dhakhtarku. Dhakhtarku kaliya wuxuu ka shaqeeya physicalka amba sida guud buu ula shaqeeyaa qofkan bukaanka ah, laakiin waxaa jirta bukaanka dhibaatooyin kaloo ku lamaa ay noqotay warwar lamaane, qofkan laga yaabo inuu ka warsan yahay intan uu dhakhtarka joogo xaafadda, dhaqaale la-aan haysto, waxaasoo dhan. In qofkan social worker dhakhaatiir dhakhtarka joogayay inuu bal ka shaqeeyo qofkan moralkiisa iyo qaabkiisa iyo waxyaaba internalka waxyaabaha ku jira. Waxaa jirta qolo kale la yidhahdo iyaguna correctional social workers. Waxay la shaqeeyaan maxaabiistay ka shaqeeyaan. Waxay iyaguna badanaa xooga saaray inay ilaaliyaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin maxaabiistu, waxyaabaha rayska ay leeyihiin, iyo in dadka aan qaangaadhin lagu xirin goobo gaara lagu xidho, aan lagu xirin meelaha qaarka. Waxaa jira qolo la yidhahdo rural and urban development oo ka shaqeeya horumarinta magaalada iyo miyiga, oo iyagu waxay ku howlan yihiin in miyiga magaaladaba aada loo xoojiyo. Waxaa jirta qolo la shaqeeyo family, child and family welfare social workers la yidhahdo. Waxay ka shaqeeyaan caruurta iyo faamiliyada ka shaqeeyaan. Waxay la shaqeeyaan, waxay eegaan dhibaatooyinka haysta caruurta iyo faamiliyada ugu badan ee ay ka cawdaan, kadibna dhibaatooyinkaas xal loo helaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta kuwa ugu dambeyn la yidhahdo social work research oo ah kuwa wax baadha. Qofkan adeega bulshadana isagoo dhibaato aan soo ogaan ma xalin karo, xal lama heli karo. Marka in iyaguna research sameeyaan, wax badan lasoo ogaado, kadib si waxyaaba badan loo xaliyo. Marka shantaa qaybna waa modern social work hadda jira.
Aad iyo aad. Ma jiraan adeegyadan markaas amaba cilmigan adeega bulshada mararka qaar si ma la shaqeysaan oo cilmigan aad barateen laftigiisa iyo halkaasi ma ku fulisaan meelaha dadka gaarka loogu shaqeeya, sida dadka naafada oo kale, dadkaasoo kale wax ma ka ogtihiin oo si gaara ma la shaqeysaan?
Walaal, kiisaskan xalina waxaa kamid ah waa
Marka laga imaado sida gaargaarka qof qof inaad maaragtay familia aad markaasi wax u qabataan, dadyowgaasoo kale si guud iyaga maxaa war uga haysaan?
Way jirtaa. Iminka waxaa jirta urur Sooba la yidhaahdo, naafada waxaa ka shaqeynayay. Maalmihii iskuulkiisa la waday ee la dhiso weli hadda lamuu dhamaan baa filaya, amba lama dhisin. Waxaan hayn ardaydii ka shaqeynaysa ee jaamacadda u mareysay, u ololeysay in lacag loo ururiyo. Marka urur kasta oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya oo ku saabsan oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya waan caawina si khaas ah.
Qayb kastoo nugul oo kamid ah bulshadana si gaaraan u caawinaa. Badanaana waxaan eegnaa kiisaska amba dadka ugu dhiban marka bulshadeena la joogo. Marka intaba waan xalinaa, dadkana si gaaraan u caawinaa.
Marka waxaan rabaa bal caqabadii kaa hor yimiday markaad buuggan qoraysay iyo qaababkii aad u xalisay iyagana inaad noo sheegto. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo doonaya inay iyaga laftigooda wax qoraan in caqabadahaasi kaa hor yimiday qaar ay hortaageen hadda. Marka xalalka markaad noo sheegto iyagana loo sheego inay wax kaa bartaan baa suurtagalo markaasi iyaguna ay xaliyaan ay fududaato. Marka soo dhawow.
Waa suurtagal horta marka wax kasta marka la qabanayo caqabado ka hormaraya qas ilaa marka ugu dambeysa aad ka gudubto dee gaadhid wixii aad doonaysay. Marka markaan buuggan qorayay, horta anigu sida wax loo qoro waan yaqaan, laakiin systemka maaragtay badanaa Tafatirka iyo qabkaasoo dhan wax waan iga maqnaaya.
La marayo.
Marka problemka ah in aad baratid qaab qoraalkaagii si yani habboon oo toolmo si aad buug u qortaay, waxaan sameeyey yani waxaa la self study la idhahdo, qofku inuu iskii wax isku baro oo internetka iyo buwaag badan wax iska akhrisatid, laakiin xogta aad buuga ka qorayso ayaa muhiimsan inaad xogta aad u gudbinayso akhristayaasha inaad yani aad baadhid. Marka dhibaatada waxay sax waa in yani dadkii aan xogtan ka raadinayo oo kale amba ila raadinayo in yani waqti badan aan galno, in mararka qaar aan weyno, in anaku waqti baan u heli weyno. Marka caqabadu waxaa runtii ka hor imanaya waa bulshada, dadkii aad warbixinta aad ka doonaysay inaad marka qaar aad weydo, inaad heli weydo, inaad yani in badan aad raadisaan, inaad dadka qofkii kuu tafatirayay oo in badan ka haysto oo adoo doonaya wax badan oo soo dhibaatootay aad tafatirkii dhowr week yani dib uu kuu dhiga, ma garanaysaa. Marka caqabadaha yar oo kooban barta aniga iga soo maray. Qof kastoo wax qoran waxaan kula talinaya inuu marka hore naftiisa dhiso intaan wax qorin. Markuu naftiisa dhiso, uu barto qaabaha bulsho wax kusoo gudbinaysid, xogta aad gudbinaysa ay noqoto xog muhiim ah, inaad kadibna aad wixii aad qortid.
Aad iyo Waxa kaloo dhan marka laga yimaado halkan iyayna buuggan ku qabsoomo taalade waa halkeedii iyadoo in Ilaahay kuu suurtageliyo. Maxaad kusoo gaadhay? Ma firfircoonidaada, ma gacansiinta dad kale ku gacan siiyeen? Maxaad umalaynaysaa?
Wallahi horta firfircoonidu wax way ku qabanaysa, laakiin waxa muhiim ah garab inaad heshay oo inaad bulshada ku dhex jirtid. Ana badanaa social baan iska ahayo, qof maaragtay bulshada ku dhex jira. Marka wallahi waa aad bay laga caawinayay macalimiintayda, dadka warbixintaan ka qoray, cid kastoo wax ka qoray aad bay caawinayeen. Dhowr hablood iyaguna wax la qorqorayo, wax la wada way jireen. Marka wallahi waa garab baan helay. Garab la-aan baan helin, dad bay caawinay ku warbixin kastoon u bahda, wax kastoon u bahda iyaga ii qorayay.
Aad iyo aad.
Tafatirka waxaan aada uga mahad celinaya inankiisa la idhahdo Abtidoon, isagoo ahaa qoraagii ii tafatiray buugga. Marka isagana aad baan ugu mahad celinaya.
Waa tahay.
Marka waan helay garab badan baan runtii helay.
Ma jeceshahay inaad qoraalka sii wado markaasi aad waxyaabo kaloo aad qorto iyagoona u baahan in wax laga qoro sida kan oo kale?
Wallaahi qoraalka wali hore waan ugu gudi jira, waan kuu sheegay. Buuggan intaanan qorin buug kalaan jira aan waday oo saaxiibtinimada ah, oo aniga ah cawaan aada igu muhiim oo saaxiibtinimada inay yani affect igu lahayd noloshayda. Marka buug saaxiibtinimada ka sheekeynaya oon waday intaasaa jirtay, oo weli xataa aana soo saarin, ma habeen baan wax ku daro, mar baan wax ku daro. Waxaa jirta sidoo kale buug caruureed aniga ina kale aan wadno oo isaguna artist oo markaa iga caawinayna artist buugga dhex geliyo. Marka waxaa suurtagalaaba in sanadkan gudihiisa ilaa bisha May aan buug caruureedkaas soo baxo.
Bisha shanaad.
Sidoo kalena dee qoraalka ma maqniyo, madbacada dhan oo buugagta daabacdaan ku guda jiraa.
Aad iyo
Marka qoraalku marnaba inaan gaadha ma jecli.
Ma doonaysid.
Waxaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kale oo aan hayn labadaasi markaa buugga caruurta lasoo saarayo iyo markaasi saaxiibtinimo laftoodu waa ishii u baahnaa iyaga laftooda in wax laga qoro. Miyay ku muuqdaan wax kaloo is leedahay waxay u baahan yihiin alla ilahay in la taabto markaas ama qoraal laga sameeyo?
Hadda Soomaalideena waxaa ka maqan qayb dhan oo buugag ah. Koo waxaa ugu horeeya wax laba buug caruureed. Buug caruureed waa buug, waa qayb dhan oo inaga maqnay. Hadda mashruuc bay wadaa madbacadda Hillbrow in buugaag la daabaca ah, caruureed la daabaca ah. Marka runtii aad baan iyagana ugu bogaadinaya timkeegaas, laakiin hadda waxaa ka maqan Soomaalida qof kastoo qoraa doonaya inuu qoraa noqdo oo wax qoro bulshada kusoo kordhiyana, hadda waa cawaan banaan in buug caruureed bulshadii madbacadii caruurta Soomaaliyeed in aan haysan buugaag ay akhristaan. Kaas waa muhiim. Waxaana ka maqan sidoo kale turjumaad, in afafka dadkii kale laga turjumo, iyagana la qoro oo qofkaas qoro, oo waxyaabaha naga maqan.
Aad iyo aad.
Hadda waxyaabaha ciwaanada aada inoogu badan, mawduucyada aada inoogu badan hadda aan loo baahnayn in lasii qoro waxaa kamid ah jacaylka. Waxaan u baahnaa sooyaalka in taariikh lasii qoro, in waxyaaba badan la qoro. Waxaas waa wax hadda aan inaga buuxo oo laga daalay. Sidoo kale waxaa u baahan academic books, in buugaag cilmiyeysan Oo buwaagtan aqoonta iyo mid yoolasha marka waa buwaag badan ay kamid yihiin in culuumtii la dhiganay lagu dhiganay jaamacadaha in loo bedelo. Ma jirto qof academic book qoro jaamacadaha lagu dhigto. Weli maad aragtay qof laleeyahay waa Soomaali oo buuggiisa lagu dhigta jaamacad hebel? Doctor Bulxan baa hadda jiraan malaynaya ayuu buug keliya qoray. Marka in dadkan aqoonta bartay, professoradeenu, in iyaguna buwaag academic books ah oo qoreen oo laga faa'iideysan karo inay jaamacadii u qoraan, jaamacadii lagu dhigto, intuun hebel oo 1000 sano ka hor dhintay aan buwaagtiisa laga dhiganayo. Kuwa marka mawduucyada inaga dhiman weeyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa gabagabadii barnaamijkeena soo gaarna, Shukriyey, gabadh dhalinyarahoo dabcan aada u firfircoon baa tahay, intaan anigu ogahay, haddana aan dareemayo. Marka waxaan jecelahay ba dhalinyaradii dhigaaga ahaa amaba hablihii sidaad oo kale ahaa inaad markaasi u dirto fariin, uga tagto dardaarana amaba dhiirigelina.
Horta dhammaan waan salaamayaa haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kula talinayaa qof kastoo haween ah wuxuu leeyahay karti iyo maaragtay hiba u gaar ah. Sidaas ugu suxufiyada tood maanta hibe iyo aad kaga duwan hablaha kale aad leedahay. Waa qof kastaba hibe iyo wuxuu leeyahay, magaranaysa, talent u gaar ah. Inan kastoo Soomaaliyada wax baranayso, gurigoogii iyo howlahoogii shaqadeeda wata, inay talentka ay leedahay bulshada ay wacni uga faa'iideeyo, sidii inamada Soomaaliyeedba uga faa'iideeyaan, in iyaguna ay uga faa'iideeyaan oo maaragtay la helo.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Marwo oo markaasi aad sidaad la socoteen aad ku daawanayseen Shukri Cawil, oo markaasi saan idiin sheegay gabadh firfircoon oo dee buuggan aan hore loo qorin Soomaalida intaan ognahay amaba anigu aan ogahay shaqsiyan, maan hore u arkin cid buuggan wax ka qorta. Dabcan waa waxyaabaha loo baahan yahay in ay ogaadaan bulshadu, maadaama uu aada iyo aada u muhiim ugu yahay dhexdooda. Shukri baa marti ku ahayd, waan u mahad celinayaa. Aada iyo aad baa idinkuna umahadsantihiin maadaama barnaamijka ku xidhantiin oo daawanayseen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Dhuux iyo sidoo kale Muwaari Gabyaya oo iyaguna kamaradan quruxda badan aad arkaysaan inoo maamulayay. Hoodo farsamo yaqaanka barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Toddobaadka dambe intaa inaynu waxaan rajeynaya inaynu isugu imano amaba ku kulanno mawduuc kan kasii xasaasisan amaba kasii xiiso badan, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.